Xildhibaan Axmed Siyaad oo ka mid ah musharaxiinta dib isku soo sharaxay ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa 10 kooxood oo ka qayb gelaya koobka Rabadaanta ee garoonka kubadda cagta ee Seylada ee magaalada Hargeysa gaadhsiiyey dariiska kala duwan ee ku ciyaari doonaan kooxahaasi. Waxaana munaasabadii kooxahaasi loogu wareejinayay dareyska kasoo qayb galay maamulka garoonkaasi, mas-uuliyiin, xubno dhalinyaro, iyagoona hadallo kala duwan ka jeediyey ugu mahadnaqayaan musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Axmed Siyaad, iyagoona tilmaamay inay mar kale codkooda siin doonaan musharaxaasi.
Waxaan leenahay Ilaahay ha ka ajar siiyo xildhibaanka. Markii horena waa sidaas ayuu ugu warhayay xaafadda, iminkana wuu naga warhayn doonaa. Codkana waxa weeyaan waa Xildhibaan Axmed. Mar walbana waxaan u garab taagannahay, cod walba aanu leenahay inaynu siino Xildhibaan Axmed Sayid Maxamed inaanu siino. Intaas ayaa inoo ballana, soo maaha? Codku waa Axmed, soo maaha? Codku waa Axmed, soo maaha?
Dhammaan waa mahadsantihiin dhallinyarada ciyaaraha ee garoonka Seylada ah. Waxaan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa maryahan uu idiin keenay Axmed Siyaad Maxamed, xildhibaanka oo deegaankan xaafadda u tartami doono insha Allah. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xildhibaankana hadda waxaynu uga baahannahay, hadduu kol darayskii isaguina keenay, inaguna inaynu codkii siino.
Waxaanu nii sheegaynaa haddaanu nahay maamulkii garoonka qaybta ammaanka inay nabadgelyadu aad iyo aad u wanaagsantay. Xildhibaankana waxaan jeclahay inaan loo codeeyo, waayo maanta waad aragtaan, maanta waad aragtaan yaa xaafadda, ninkii xaafadda jooga ee og ee dhallinyarada og ayaa xaafadda ayuunba cod kale la siinaya, cod kale la siinaya.
Alxamdulilah, marka hore waxaa aad iyo aad mahad ula Ilaahay sokadii Xildhibaan Axmed Siyaad oo ka mid ah maanta musharaxiinta ugu waaweyn garoonka Sayladda. Runtii aad iyo aad u soo xasuustay, taasoo maanta aan mahadiisa ama wuxuu Allaabe wuxuu noo soo keenay aan bartan aan lagu soo koobi karin. Taasina waa runtii mid aad iyo aad annaka nagu farxad gelisayna dhammaan agabkan sports uu maanta Sayladda uu soo gaarsiiyey inuu maanta bartaan kaga guddoomano.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Axmed Siyaad.
Waxaan halkan horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan aan ku guddoonsiinayo 10-ka kooxood ee ka tirsan sayladda xoolaha. Waxaan idiin sheegayaa inaanay maanta oo keliya ahayn inaan hore ugu wareejiyey, sanadadii horena sidaas si leeg inaan ugu wareejiyey ayaa markhaati ka tihiin. Waxaynu leenahay garoonka waxaa keliya idiin sheegaya in garoonka si nabadgelyo ah ay kooxuhu ay tartanka u galaan, oo haddii aynu la tartanno garoommada kale ee ka mid caasimadda. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ku ciyaari jiray garoonkan, halkan garoon lama odhan jirin, daabaqadda gudaheeda ayaan ku ciyaari jirnay. Eedhiyadii ilaa eedheedhkii waxaan ku ciyaarinay halkaa daabaqadda la yidhaahdo. Halkani bannaan bay iska ahayd oo garoon may ahaan jirin. Intii dalka lagu soo noqday ayuunbaa garoon laga dhigay. Garoonku annaga daabaqadda gudihiisuu noo ahaan jiray. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay muddo ka dhowr iyo soddonkaa sannadood ka dambaysay inaan imaado garoonka, bil kasta oo Rabadaan ka midana aan guddoonsiiyo kooxaha ka tirsan garoonka sayladda ka ciyaara ama gureysamo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.